Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley oo ay meheliyaan mas-uuliyiin ka socday waxbarashada gobolka Gabiley iyo qaar ka mida culamaa udiinka gobolka Gabiley, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo ayaa maanta soo gaadhay dugsiga sare ee degmada Arabsiyo, halkaasi oo daabuurka dugsiga ay ardayda uga jeediyeen wacyigelin, islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen inay halkaasi ay ka sii derdergeliyaan aqoontooda, islamarkaana ay ka dheeraadaan waxyaabaha maanka dooriya. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Sheekhiisii daba fadhiya kolley waxba odhan maayo, maamulanimiyo waxaas shaqayn mayso. Markaa sheekh waan kugu soo dhaweynaynaa, kormeerka gobolka waan soo dhaweynaynaa, faliyo tafadal waxaan u dhiibanaa. Markaa waxaan leenahay wacyigaa qaaligeed sheekh noo soo boqotay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kaa siiyo, hanaga caqaadina nagu soo noqnoqo.
Kolley saaka waxaanu idinku nimidnay booqasho gaaban, iyadoo aanu gudbinayno fariin ka socoto wasaaradda waxbarashada oo ah barnaamij lasoo kordhiyey daabuurka laydhaah. Barnaamijkaas oo loogu talagalay in ardayda wacyi diiniya, dadka haldoorka, bulshada qaybaheeda kala duwan ay kala hadlaan maalmaha sabtida fagaarayaasha. Taasaa keentayba baahidaa wasaaraddu soo kordhisay in ardayda lagala hadlo daabuurka lagala hadlo. Markaasaa ka culimadii bay nala joogta, hadalka badin mayno, goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaanu leenahay Ilahay idinku anfaco waanida iyo wacdigaa halkaa laydinka soo jeedinayo. Idinkuna waxaa laydinka doonayaa dadaal badan baa laydinka doonaya arday.
Wasaaradda waxbarashada oo hawshaa iska xil saartay oo wadda, Allah idin fudeeyan leenahay, jasaakum Allahu khayran, inay joogtana ka dhiga insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha oo isaguna door muhiima ka qaatay iskuulkan, si fiican oo wada. Waxaan leenahay maamulaha dadaalka sii kordhi, halkaa kasii wad. Ardayda waxaan u sheegayaa hal kelmada. Kelmaddaasi waxa weeyaan, waxay nagu soo batay beryahan waxyaalo aan jiri jirin oon hore u jiri jirin, hadday tahay dhaqanada xunxun, hadday tahay sida inay waxyaalaha dee aan jiri jirin, xashishadoo kale, waxyaalahaas, waxaasoo kale, wax madnuucay ahaan jirta beriga hore aan la maqli jirinba. Akhlaaqda inaad suulisaan oo idinku daba gashaan ood dhalinyarta ka wacdidaan ood meel kasta oo waxaas taallo aad fariintiina ka qaadataan ba la doonaya.
Sida waanadu ugu horrayso waxaan magaranaysaa inagu waajibay. Awalan, adeecidda Ilaahay baa inagu waajibtay. Waxaa ku xigaa waalidka oo la adeeco, maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala aayado badan ayuu cibaadadiisa ku xijisiiyey waalidka. Markaad Ilaahay raalli geliso, waalidkaaga raalli geliso, markaasaad dadkana inaad raalli geliso ayay imanaysaa. Oo waalidka ma garanaysaa ku dhalay waxa ku xiga waalidka wax ku baray, macallimkaa waalidkii labaada. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo inoo warramaya: waqadaa rabbuka, rabbigaagu wuxuu xukumay. Nebiyullaahi Maxamed oo Qur-aanku aslu masala ku duldegayey ayuu ku yidhi, amase qof kastaba lagula hadlayo, rabbigaagu wuxuu xukumay inaanadaan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooyaane, rabbi kale haydaan soo garab dhigin. Cibaadadiisii markuu amar Ilaahay halkaa inagu siiyey, wa bilwaalidayni ixsaanan buu yidhi. Waxaa kaloo aan ini farayaa buu Ilaahay leeyahay, wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu bilwaalidayn, inaad u samafashaan ixsaanan, wanaag inaad u samayso waalidkaaga. Imaa yabluqanna cindaka alkibar, hadduu agtaada ku gaadho da axaduhumaa midkood aw kilaahumaa ama labaduba, falaa taqul lahumaa uffin, ha odhanin uffin. Qur-aanka waad taqaanaan, waxaa lagu fasiraa af Soomaaliga sidaan u naqaano waa lagu fasiraayo, uf waa la yidhaah.
Uf ha odhanin. Uftaasi waxaa loo isticmaalaa waxa urayuun looma isticmaalo. Waxaa diidan tahay waxaa la yidhaha uf baa la yidhaha oo kale. Markaa sidaa ha odhanin. Hadal xun dhammaantii waan ini diidanahay, waan ini nacsanahay, intaasoo dhanba way noqonaysaa. Ha ku odhanin. Waqul lahumaa qawlan kariiman, qowl wanaagsan ku dheh, qowl wanaagsan oo dabacsan ku dhe buu Rabbiina yidhi subxaanahu wa tacaala.